Mid ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Bari ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso maanta waxa ay si rasmiya uga shaaciyeen xildhibaanka u matalaya baarlamaanka Puntland sanadka 2019-ka. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Daacad oo magaaladaasi nooga soo warama.
Mid ka mid ah beelaha deega gobolada Bari iyo Gardafuul ee Puntland ayaa waxaa Maxamuud Shire Cusmaan ay u soo xusheen inuu matalo xubinta baarlamaanka ee Puntland ee 2019-ka. Munaasabad lagu shaacinayay xildhibaankan ay kasoo qayb galeen waxgarad, nabadoono iyo qeybaha kale beesha ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha nabadoonada iyo afhayeenka nabadoonada gobolka Gardafuul iyo waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo la tashanayna dadweynaha iyo aqoon-yahanada iyo indheergaradka iyo culamaauddiinka, nin dhallinyaro ah oo mutacalima oo ku habboon baanu isla qaadanay, sidaasaanu ku soo xullay.
Anigu waxaan ahay afhayeenka nabadoonnada gobolka Gardafuul, maaha Aan Cabdiraxmaan, waa gobolka Gardafuul. Siduu sheegay nabadoonkii ugu horreeyey, xafladda waxaan u dhignay hadalkii galay miidiyaha oo ka horreeyay hadalkan inaanu ku maqannahay xildhibaankii golaha 2019-ka uga qaybgeli lahaa Puntland deegaanka Baargaal ee beelaha Aadan Cabdiraxmaan. Waanu soo xullay, waanu idiin sheegnay, inkastuu sabadoonkii nooga horreeyey yidhi naga hororsaday, naga horreeyey. Waanu soo xullay, waa Maxamuud Shire Cismaan. Waxaanu u sheegaynaa ciddii na dhegaysanaysa iyo ciddii miidiya daawanaysa iyo degaankii iyo Puntland iyo Soomaaliya, insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan ku rajo weynahay oo Ilaahay ka rajaynaynaa oo Ilaahay u baryaynaa xilka aanu u doorannay oo culayska in Ilaahay fududeeyo.
Inaan u mahad celiyo in badan nabadoonnada labada bilood u fadhiyey inay soo xulaan xubintii xildhibaannimada deegaanka Baargaal, juhdi badan iyo waqti badan, falanqayn badan iyo turxaan bixin badan kadib soo doortay Maxamuud Shire Cismaan, nin aqoon-yahana karti leh, bulshada u adeegi kara, weliba maamulka Puntland daadejin kara oo gaari waa gaarsiin kara wey.
Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa inaad soo xusheen nin dhallinyaraa oo ay ka muuqan xoogaa dadka xoogaa jeebka buuran, waa nin dhallinyaraa. Marka aan la dhihi karin waxaa lagu soo doortay dee odayaasha waa la soo buuxiyey, taasuna waa mid kale oo sharaf ah.
Waa arrin aada loogu farxo inay si wada jira isugu raaceen oo ninkaas soo xuleen oo muddo dheer ku qaadatay, ay si fiican ay la tashi fiicanna ay sameeyeen. Waa arrin aada iyo aada loogu farxo. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanka lasoo xulay, Maxamuud Shire Cismaan. Waxaan leeyahay hambalyo, xil weyn baa lagu saaray.
Maxamuud Shire Cusmaan oo ah xildhibaanka ay soo xusheen beel ka mid ah beelaha deega gobolada Bari, Gardafuul ee Puntland ayaa isna dhankiisa goobta kelmadahan ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo nabadoonada beelaha Aadan Cabdiraxmaan oo runtii xafladan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh iyagu sameeyey, soo abaabulay, lahaa isku dabaridkeedii. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa, si gaara nabadoonada guud ee beelaha Aadan Cabdiraxmaan. Taas waa marka koowaad. Runtii sharaf bay ii tahay dhammaantiinba inaan xilkan soo istaago. Waxaa dhici kardhaa dadka qaybtooda inay dhahaan su-aalo badan isweydiimaankiina kusoo dhaco, Maxamuud waa qof ma oo aad su-aalo badan isweydiisaan. Runtii waxaan ahay Puntlander, Puntland ku dhashay, daljoog ah, dalka wax ku bartay, jaamacadaha dalka ka baxay. Ma aan tahriibin, ma aan cararin, halkaanaan joogay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland, waxaana uu sheegay.
Aad baan ugu faraxsanahay khudbadda xafladan qiimaha badan oo sida habboon oo quruxda badan loo soo agaasimay, taasoo lagu shaacinayo xildhibaan Maxamuud Shire Cismaan, xildhibaan uga qaybgeli doona 19ka xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland deegaanka Baargaal, khaasatan beesha Aadan Cabdiraxmaan.
Cabdicasiis Daacad, wararka Somali Cable, Boosaaso.